Baran waa xaalad aad u cakiran ay dabada ka riixayaan dad Xasan Sheekh ka soo jeeda. Saakay magaalada Garowe waxaa soo gaaray Xasan Shire Abgaal oo ka socda dhanka dowladda federaalka, ahna mucaarad hore oo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka wuxuu ka socdaa inaysan imaan maamulka Puntland mucaaradka Soomaaliya hadda hogaaminaya. Sidaas laaldeed waxaa loo keenay khalkhalgelin iyo cabsigelin inuu ku sameeyo dadka reer Puntland. Annaga oo ah dhalinyarta taageersan Siciid Cabdulaahi Deni, ahna dadka Puntland, waxaan ka digaynaa inaan ninkaas la taageerin oo aan hadalkiisana la qaadan.
Ninku soo magaaladiisii caasimadiisii ma joogo, muwaadin reer Puntlandna ma aha, siyaasina ma aha. Miyuu dega? Maxaa ku dhacay? Waar maxaa ku dhacay? War bashaashada garaaca. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Haa, bal soo dhowow injineer Guuleedow, soo dhowow.
Aad baan saaxiib idin salaamayaa, goorahanba waa idinla joogay. Dee horta Soomaalidu waa siyaasadda kala qaybisay, waxba ma kala lihin. Dadkan ma garanaysaa siyaasadda ku jirana badankoodu waa dadaan aqoon u lahayn bahasha oo waddanka dhibkan iyagaa geliyey. Marka horta waxaan u tacsiyadaynayaa caaqilka iyo qoyskii iyo qaraabadii ninka odayga ahee dalkiisa iyo deegaankiisa lagu dilay. Cadow shisheeyaa dilayoo dee ujeeddooyin isagu danihiisu watay, dee innaga dani nooma wadin, Puntlandna umuu shaqaynayn, Soomaaliyana umuu shaqaynayne, cadowgu dantiisu wataa. Marka waana ila wada haystaayoo markii badda ay reer galbeedku
War bashaashada ii garaaca saaxiibayaal, shaashada dadku bay ga daadinayaa.
Haa, markii badda shaashadda garaaca.
Shaashada ii garaaca imaad real, shaashada intiina hoos daawanaysa, hal mar shaashada ii garaaca. Sida
Markii baddan aynu bixinay ee Maraykan iyo Turkish iyo balaayo u dhiibanay, dad aynaan hadhow iska kicin karayno, gantaala haysanin u hayn aynu ku ridno oo cirka joogo dhulka jooga baynu nidhi kaaleena caawiya. Marka dee ayaa naga kaxaynaya gantaalkan la soo tuurayo, Jabuuti baa lagaaga soo tuuraya. Marka wallaahi niyow Allahina hayna badbaadiyo. Waxaynu isku haynaa innagu wax dhow dhow qori aakayaynu isku tuurtuuraynaa. Adduunyadu waxay maraysaa in ra'iisul wasaare dhan hawada laga saaray iyo goli wasiirada. Marka waxa weeyaan nuclear baa la isu isticmaalayaa, hawada iyo badda iyo dhulka meel walba waa la isku haystaa. Dee anigu waxaan odhan lahaa intiinan hartee bal wada joogtaana haystilina. Ninkanna Allah u naxariistay isagu dhimay, dee waynu raadkiisaa la gelayaayo. Ninkii dee maanta arrintaa ka shaqeeyey ee qalinka ku duugay, dee berrina madaxweyneyaashuu dilayaayo. Bahashan yar way soo kacaysaa, waa daruunisoo manoole weeye, iyadoo aqoon male waa la soo hagay, manoole weeyaan u malaynayaa bahasha wax dilaysaa. Markaa dee waxaa la yidhi dibiga muxuu yidhi saca weysha gawrac dibiga ha ku quuste. Waxa weeyaan caaqilkan marka la dilo suldaankana waa la dili karaa, madaxweynahana waa la dili karaa, waa lagu tusayaa in lagu dili karo. Marka dowladda federaalka abaa waddanka gobol kastoo ay tahayba iyadaa maanta dee shaambadii haysata, reer galbeedkana iyadaa la shaqaysata. Waa in laga helaayo oo ay caddeeyaan sababta keentay in caaqila gurigiisa lagu dilo. Hadday iyagu sir iyo dukumenti hayaan, maxay u soo gudbin waayeen? Puntland buu ka tirsanaa, dembiyada waa lagu soo ogaa. Qofka bini'aadmigaa kiis hadduu galo waxaa la yidhahdaa dacwaddaasaa loo haystaa, dacwaddu ama waa lagu waaya ama waa lagu helaa. Ban baa lagu dhufanaya qof shacabahoo meel maraya oo gaadhi yaroo shacab wata, waa la qaban karaya oo laba askare qaban karta, waa cadaawad. Marka wallaahi Allah ha sahlo, meel fog fog bay ayay inagu wadaa nimankani. Iyaguna iskama kicin karaan oo Maraykan ma eryan karaan, inaguna ma eryi karno. Ku xumaynta midba mid buu ku xumaynayaa, saasaa loo keenayaa waddanka gaalada. Dee markaa bahashu waa fogaatay halkii la doonayay inay gaadho, meel aan ahayn bay aaday oo kale, jiho kale ay ku dhacdo.
Waay
Marka waa idinka baxayaa, idinkuna ni waxba ha ku ciloobina, waxba kama qaban karna arrintan, hawada laga maamulayaa, hartina wax kama qaban karo, daaradna wax kama qaban karo, midnimo Soomaaliyeed ba wax lagaga qaban karaa.
waay maya aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad baan siyaasi kuga ma waayo siyaasi, aad baad mahadsan tahay injineer Guuleedow.
Wabillahi tawfiiq.
Sanaag inanka Sanaag miyaa ku qoran? Sanaagaaw miyaa ku qoran? Sanaagow miyaa? Waar bal sii daa,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
sii daa, bal sii daa.
Wuxuu yidhi hadal maaragtay adaa u hadhay looma hadle, ninkaas baa dhameeyey. Soomaali inaad tashato aad baa loogu baahan yahay sida rasmiga ah. Ilaahay amarkiis Gobolka Sanaag baan doonayaa inaan xoogaa ka hadlo. Gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaadhan wey. Marxuumka Allah ha u naxariisto. Alqaayib laha xujato bay yidhahdaan Carabtu, waa mahmaha wey. Aayad Qur'aanina waxay inoo sheegaysaa.
Maxaa maanta Sanaag honor galab maxaa maanta ka Maya, maanta maxaa ka cusub?
Okay, su'aal hay weydiin.
Macnaha si aynu tooda toobikeedana inayna ka bixin baan rabnaa. Maanta maxaa ka cusub Baran iyo maadaama Sanaag?
La, aniga update me aniga.
Way.
Gobolka Sanaag waa ka soo jeedaa sida rasmiga ah, weliba galbeedkiisa, waqooyigiisa iyo koonfurtiisa.
Waaya sida
Waan u socdaana in this week sida rasmiga ah. Horta marxuumka kun jeer baan tacsiyadeeyey. Marxuumku wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ku weyntay iyo islaamnimadu. Islaamnimadaa ku weyn marka hore, Soomaalinimadaa ku weyn, waxaa ku weyn reer Sanaagnimada, waxaa ku weyn gobolkiisa, waxaa ku weyn weliba oo aad maaragtay de runtii uga hadlay gobolkaas Khaatumo SSC ka soo bilaabmay Khaatumo ilaa iyo waqooyi bari laftiisa, cid loo aanayn karo so far ma jirto. Marka waxa weeyaan ha la sugo, shoobare looma baahna, derisku dabka ha kala qaato sida rasmiga ah, cidna yaan la cambaarayn. Soomaalina kolley weliba inta ehelka hadday isku tashan karaan, inta kalena way heli karaan wey. Marka intaasaan kaga baxay. Aad baad horta u mahadsan tahay inaad maaragtay qolka weliba sida rasmiga aan qurado dadka qaar qol waa furan karaa, laakiin aynaad soo qabatay oo aan ka hadlay. Thank you very much.
Waayo, siyaasi, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, war waan kaa qaaday Hadaaftiyo, bal soo dhow intaana Darwiish siin. Maxaad naga dabageyn kartaa update oo gobolka?
Niyo waan dhowahay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Sida.
Iyo warta nimankii
Hadalkay soo hordhi kabtanka ma arkabaya.
Waan ku dhiibayaa. Nimankii Shabaabta horta kiiskii way iska fogeeyeen. Maanta muxuu ahaa, way hadleen, waxay dhanniyo anagu ninkaas isma naqaano, kama tirsanin, nooma shaqeeyo. Marka kiiskan baa dee markii horeba dee xitaa Maraykanku sababtoo uga aamusay 4ta casho uga aamusay waxa weeye kiis lagu khalkhalsanaa weeye oo warbixin khaldanna looga dhiibay. Marka annaga waxa weeye dee rag ma garanaysaa dowladda Maraykanka u shaqeeya oo waxbartay oo xalano jooga oo wasaaradda gaashaandhigga xitaa ka shaqeeya baa jira. Maraykanka xog khaldan waa la siiyaa, laakiinse wuu sheegaa, mudhow wuu ka dhibixiyaa. Marka annagu waxaan ku hadda howlahayga waxaa ku jirta sidii aan uga ogaan lahayn cidda siisay warbixinta khaldan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa nagala shaqeynaysaa, Maraykanku wuu nagala shaqeynayaa oo way sheegi doonaan cidda xogta siisay. Oo cidda xogta siisan annaga dee meel bay nagu caddahay oo waan garanaynaa, oo Deni oo ma garanaysaa dembiilo dagaal ah oo waddanka wanterka oo aan hadda maxkamad ma garanaysaa muxuaha la sugayno oo aan dowladda Federaalka Soomaaliya kala ma garanaysaa kaxaajoonayno baa socota. Tana leeyahay dowladda ka dambeysa Soomaaliya. War annaga Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Federaalka Soomaaliya ciidan uu leeyahay, ciidan isaa oo deegaanka howlgashaa ma jirto, ciidan muxuu ahaa military oo jiraa ma jirto. Dowladda Puntland, maamulka Puntland ayaa ciidan ka jooga magaalada Ceelbu oo Baran ka jooga. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud maba yaqaanaba dee Ceelbu iyo maba yaqaanaba isimadayada wax alaalay waxay isugu yimaadaana ma jirto.
Hadaaftiyo, Hadaaftiyo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, haa.
In adeer, Maraykanka xogtiisa anaa kuu haya, anaa la xidhiidhay niman arrinkaa ka shaqeeya. Waxay ii sheegeen oon kuu xaqiijinayaa, inkastaanan jeclayn de inaan public ka sheego, laakiin marmar baa dee danta kugu kalifaysaa. Nimankaas waxay ii sheegeen in Maraykanka lagu warbixiyey gaadhi lambarkiisu noocaa yahay oo niman Daacish ah, sida weliba Shabaab maaha, Daacish baa loogu sheegay, oo fakad ah oo fakanaya oo raba inay dhanka waqooyi u tallaabaan ayaa baxaya, oo informationka saa lagu siiyey. Xitaa nabadoonka magaciisa Maraykanka lama siin. Maraykanku magaca nabadoonka kuma soo qorin warbixinta, laakiin warbixinta waxaa lagu siiyey gaadhi Daacish, amiiro Daacisha sida oo fakanaya inuu ka baxayo degmadaas, waqooyi xaggeedana usii jeedo. Si deg degana arrinkaa loo fuliyo, howlgalkaa loo fuliyo. Kadis bay ku ahayd isaga qudhiisa. Waana sababta Maraykanku cid walba uu target garaysado magaceeduu soo qoraa. Xibnaha muhiimka ee uu target garaysto magacooduu soo qoraa. Wuxuu dhahaa horjoogo hebel hebel ama amiir hebel hebel ama hebel hebel oo la raadinayo oo khatar nagu ah ayaanu dilka ku fulin. Marka waxa weye Maraykanka inaad waxaa loogu warbixiyey oo xogta lagu siiyey niman Daacisha oo buurta ka soo fakaday, gaari ay wataan ba xuduudda ka sii baxaya oo cararaya. Sidaasaa diyaaradaha Maraykanku ku bartilmaameedsadeen. Information qaldan baana la siiyey. Xogtaana inaad sirdoonka Puntland baa bixiyey.
Waana la ogyahay. Marka taa waqti ku lumin mayno. Waxaynu usoo noqonaynaa dagaalkii maanta Baran ka dhacay. Ka waran xaaladda Garowe maanta ka taagan, xiisadda? Bal halkaa inoo yartaaba wixii aad update ka hayso.
Waliba aniga horta muxuu ahaa, tan Baran bay khusaysaa, tan Garowa horta aniga ma khusayso anigu, waayo dee new Puntland la dhisayo iyo inaan argacli. Anigu Puntland dee mar hore aan ka tegey maamulkaas, muxuu ahaa, maamul reer ku soo hadheen bay noqotay. Dee maantay arkeen in Puntland lagu kala tegey. Anagu mar hore aan ka tagnay, Dhulbaanta uu ka tegey, Warsangeli waa ka tegey. Marka annaga horta maamul new Puntland tan la sheegayo horta annaga wax naga khuseynaya ma jirto, isim naga qaybgelaya ma jirto, qof waxgarad oo ka qaybgelaya ma jirto. Waayo dee annagu maamul Waqooyi Bari baan nahay, haddaan reer Maakhir nahay oo wax la dhisanay.
Xiisad baa ka jirta laleeyahay, Hadaaftimow, macnaha xiisad baa ka jirta maamulkii mucaaradka udhexeeya. Saasa lasoo sheegaya.
Marka Haa, may, xiisadu way ka jirtaa, xiisadu way ka jirtaa. Waan la soconaa, social media waan kala soconaa in xaaladda Garowe waa xun tahay, inuu hub laysu urursaday, in ma garanaysaa muxuu ahaa maanta device laysugu jiro. Waxaasoo dhan waan ognahay. Ninkii la oran jiray Xasan Shire Abgaalmaa la oran jiray uu leeyahay maanta muxuu ahaa meesha la yiraahdo Garowe nukaale, oo dee runtii markii la eego dee waxyaabo badan ka hadlay, uu arkay dee ninka la yiraahdo Deni inuu magaranaysaa mar walba uu xilka qabanayo inuu yahay nin kususuga oo xil ku gaadhaya dowladda federaalka Soomaaliya, rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Taasna horta wax dhici karta maaha. Deni cid dooranaysaa jirin, xildhibaano soo dooranayaan jirin, xildhibaano uu annaga naga helaya baan jirin, xildhibaano uu Dhulbaanta ka helaya baan jirin, xildhibaano uu ka helay muxuu ahaa Daaroodka oo kale aan jirin, xildhibaano uu ka helayo Hawiyahaas baan jirin. Marka isagu mar walba meesha Puntland dan uma joogo, madaxweynahan uma joogo inuu magaranaysaa Maxamuud kula ficiltamo.
Hadaaftimow, maadaama aad dadka deegaanka ka soo jeedo gobolka Sanaag, maxaad naga siin kartaa akhbaar iska horimaadkii ka dhacay degmada Baran ka dhacay maanta?
Adeer, hawshaasi way jirtaa, way dhacday, way sii soconaysaa. Marka horta Xaalad xaalad waxaa ka jirta xaalad dhaqdhaqaaq baa ka jirta, xaalad dagaal baa ka jirta oo maamulkan magaranaysaa lagaga safeynayo deegaanka.
Maxaa khasaare jira?
Marka weli way jirtaa, weli hawsha way socotaa.
Waaya, shaqaaqada dhacday ma waxay udhexaysaa ciidamo dadka deegaanka iyo ciidamadii meesha la keenay ee tababarka loo keenay, mise waa un tiim wixii tababarka loo keenay dhexdooda dhibka meesha ka dhacay?
Dhibtu waxay ka dhacday ciidamadii la keenay iyo ciidamada deegaanka iyo dadkii deegaanka. Ciidamadii Marya calasta ahayd ee mooryaanta ahayd iyo dadkii deegaanka ayay magaranaysaa dagaalkaas ka dhexeeya iyo ciidan.
Waaya, khasaare Khasaare miyaa lasoo sheegay? Wax khasaara miyaa jira, dhimasho iyo dhaawac?
Niyo Khasaaradu dhankayga waxa weeye saddex, laakiinse inta loo badinayo dhankooda inay 10 tahay baan u malaynaya.
Oo ma dhimasho mise dhaawac?
Dhaamac iyo dhimasho isku jira. Marka iyaga laftigoodii dee waa la hadlay, waxaa la yidhi wadanka muxuu ahaa magaalada banaankeeda uga baxa. Dee hub urusina wuu jiraa, sida ugu dhowna waxaan u malaynayaa dee inay ku laabanayaan, waayo deegaanka.
Dhimashada saddex qof oo kaliya lay sheegay aniga.
Ah, maya, waa maanta arrinka maanta jirta weye.
Dee dhimashada saddex sheegaya, saddex qof kaliya.
Maxaa Waayo Sirdoona, waaya Sirdoona, adigu warar update baad ka haysaa arrinka, xogo dheeraada?
Nin anigu inkastoo saddex qof baa la sheegayaa dhimashada Baran, ma garato?
Waa garta oo dadka
Dhaawacana shan baa lay sheegaya aniga, sida xaqiiqda ah in rag xoogaa leh oo meesha jooga ay ii sheegeen. Wax kale dee xaaladdu waxa weeye iska bariga dhexe weeye. Ayagana ciidankina magaalada banaankeeda uga baxeen, xeryahoodii bay ka uruureen, ma garat?
Wa dhimashada dadka deegaanka iyo maleeshiyaadkii tababarka meesha ugu xaraysnaa miyay udhexaysaa?
Haa, maleeshiyaadkii ciidankii tababarka halkaa looga furay iyo waxa weeye shacabkii halkaa joogay weeye. Marka dee dhimashada saddex qof baa la sheegaya oo dhalinyaro ah, iyo shan dhaawaca baa lay sheegayaa. Wax kale ee la sheegaya oo kale dee inay magaalada banaankeeda uga baxeen, xeryahoodii ay ku laabteen, laakiin shacab dadka deegaanku ay urursanayaan qoryo. Shacabkun macnaha weye iyaga laftirkooduna laga yaabo ilaa galabta casarkii weerar ay qaadaan kala rogaal celina, laakiin haddeerta wax jirtuur ah oo jiraa ma jiro. Dhibaatadii haddeertana markaa taagnayn hadda ma taagna, oo wax dhibaato haddeerta ma jiro, kama jiro magaalada dhexdeeda. Intaasaa lay sheegaya aniga.
Waaye, aad baad mahadsantahay Sirdoon.
Beenna way noqon kartaa.
Dhammaantan ha isku celcelinina, maxaa sida imika dhowr hadalka isku celcelinaysa?
Dee aan dhamaystir.
Inaad waaye wayna siinaya kulligiina, suga inaad kala suga, waay inoo soo koob inaad dad badan baa suga.
Waa soo koobaya, laba kelma keliya aan sii dhahayaa. Marka dee waad ujeedaayo ninkii siyaasiga ahaa ee Xasan Shire Abgaalla uu yimi, wuxuu sheegay banka Qow iyo waxa weeye airportkii Garowe, airportkii Boosto in u dhexeeyo, oo 2022kii ay ugu dambeysay waxa weeye madaxtooyadii gobolka Bari. Tii Garowena ay ugu dambeysay waxa weeye sanad ka hor.
Saasuu inoo sheegay Xasan Shire Abgaal, bixinta asagaa inay siiyey. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa inay Puntland noqoto jidiyo jahadiid runtii fashilantay. Bilahi towfiiq.
Hooy, aad bay mahadsan tahay. Bal Darwiishow, soo koob, hablahana waynu siinanaa. Siida waa bashaashada igaraac.
Warad marka hore waa idin salaamay. Salaam ka bacdi, waxa weeyaan laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo: arrinta siyaasadda Garowe iyo qodobkan Baran ee isagana maanta soo dhacay. Horta de meesha la odhan jiray Puntland iyo Garowe xaaladda ka jirta waa la ogyahay. Ninkan waxa weeye meesha waa burburiyey, laakiin inay fahmeen maanta oo ay garteen inay istaba qabtaan oo ay intii Puntland intii soo hadhay oo dee wasiirka uu dhahay intii soo hadhay inay isku yimaadaan oo ninkan laga qabto meesha kiilariska ee gacan-gudhiiglaha ah. Waa ku bogaadinayaa cuqaashooda, garaad isimadooda, siyaasiyiintooda soo socda. Uu sheegay siyaasigu inay Garowe isku yimaadaan, shir ay yeeshaan, hindida meesha fadhfadhida iyo kuwan Sanaag ee deegaanka u dhalan ay soo dareeriyaan, dadkaas 27-ka sana qadanaa ee xaqtirada ee beelaha ku nool nool ah ay u qaybiyaan, kuwaas soo dareeriya boosaskooda, maamulkoodana dib ay muraajaco ugu sameeyaan. Dantaa ugu jirta, 100% dan baa ugu jirta. Markaa taas hadday garteen oo maanta uu ninkaasu saa uu sheegay, shirkaana la qabanayo, shirkaa Garowe lagu qabanayo, ee imaanaya dadka Puntland iyo odayaasheeda, waan soo dhaweynaynaa. Ta labaad, arrintan kale iyadana gobolka Sanaag dhibaatada jirta waxaa weeyaan meeshan horta dee ciidankii waxay seelay. Horta ciidamada meeshan la keenay waa wada cabtow, kulli waa wada cabtow. Ciidamada marka hore uu keenay cabtow way ahaayeen. Xalayna wuxuu keenay, sida wararka ku haya lay sheegay, ciidamo kale ba xalay soo galay uu kusoo biiriyey oo cabtow ah. Marka ciidan xashiishadii waxaynaya oo cabtoowa oo yacni wadada jartay oo cado dariiqa wuxuu meesha lagu soo gurayo deegaamadiisa usoo dhaafinayo, dee waxa weeyaan dee qofka caqli le waa ogyahay, nin nacasna loo sheegi maayo. Kuwa maanta isdilay waxay isku dileen oo arrimaha afka uga baxday, magaaladan gelina iyo geli mayna iyo shacabka soo dareerayo noo imaani maysaan iyo arrintii afka baxday. Marka xalay dhibaatay sameeyeen, intay meesha joogaan dhibaatay rabaan dadka deegaanka inay ku sameeyaan. Marka ciidamadaas dadku waxay dhaheen naga baxa. Odayaashu kuwii shalay hadlay, darooda hadlay, haddii aan leeyahay si nabad nooga baxa la yidhi, waa la diiday in laga saarin, kuwo kale lagu soo guraa la keenay, xalay qaar la keenaba. Marka dadka deegaanka xaq uu leeyahay inay isdifaacaan intii waxaa fidmada ee shayaadiinta meesha lagu soo guray deegaankooda ay qaribi lahaayeen ama carruurtooda khamriga ay ka dhirgin lahaayeen ama maaragtay waxyaalo kale fool xun ay samayn lahaayeen, inay iska qabtaan oo ay dhahaan adar naga dareera, xaq bay u leeyihin, diiniyan wa sharciyan xaq bay u leeyihin. Waxaana u soo jeedinayaa, war ciidanka meesha fadhiya inta inii fadhiyo deegaanku nabad ma ahaanayo. Ciidankaas ka saara, si salmi ahna iskaga saara, naga taga kudhe horta deegaamadiina aada. Haddii aadi waayaanna iyagoo raalli ah deegaamadooda u dira. Arrinta Baran marka halkaasay maraysaa. Ninkan wuxuu wadana wax kale maaha. Markuu ku caddaaday dhiiggii odayga, Allah u naxariistay, nabadoonkii, ninkan wuxuu bilaabay hadda soson wax la dhaho inuu isqarxiyo oo haddana waxa weeyaan nin qoyan biyo iskama dhowro. Markuu arkay arrintii gobolka Sanaag meesha marayso, markuu arkay xagga beesha caalamka inuu ku fashilmay, markuu arkay Puntland inuu go'doomiyey, markuu arkay Harti inuu kala dilay, markuu arkay in Imaaraadku lacagta ay u haystaan, markuu Jamaican iyo balaayo iyo Boosaaso hareeraheeda keenay gabdhihii haddana khaatiyaan iyo warba ma haystaan. Haddii war xog badan aad raadin lahaydeen, boqolaal Jamaykiyaan oo calool shaqastayaal al keenay Boosaaso hareeraheeda iyo xerooyinka oo habeenka magaalada soo gelaya. Waxaas oo dhan markuu sameeyey, wuxuu haddana isku dayayaa markaa inuu yidhahdo nin qoyan biyo iskama dhowro, wax alaal wax haddana waan samaynayaa. Waxaana
Darwiish, hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal kaliya. Kii inacay diid, hooyadii miyay dhimatay?
Hooyadii baa dhimatay oo waxaa la yidhi hooyadii baa dhimatay buu yidhi. Muqdisho laga soo qaaday oo garaadadii wuxuu ku soo ooyey. Waxaa la yidhi kaalay, xabaashaad imaanaysaa, sidaa markaad u aastidna dib baa u laabanaysaa galabta insha Allah. Haddii la maamada dhimatay xabaasha la dhigayaa maqlay, kabacdi dib baa u laabanaysaa baa la yidhi. Marka arrinta hooyadii buu yidhi.
Waayo, aad baad umahadsantahay.
Soo gabagabeeyo, soo gabagabeeyo Darwiish. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaasu mid baa inii sheegayaa, ninkaasu ima laabnu qaadaya. Soomaalida beriga hore way taqaanaa kelmadda ima laabna oo malaynayaa. Reer Sanaag waxaan leeyahay wuxuu iska dhowriya ma leh. Kuwa horaa sheegsan, kuwa kalu dilayaa, ciidamada iyo ciidamo kaluu isku dirayaa, fidmoo dhan buu kicinayaa, meel alaa meesha xabad ka ridi karuu ka ridayaa. War inta goorgoortee biyahaas inu soo gelino, biyahaas inu ku fara badan, war nin iska qabta oo waxaa joogana dareeriya, kuwaad inigu ininka inaga soo jeedana qoryaha iyo dareeska ka dhiga, shirna iskugu imaado, aayihiina danihiina ka tashada. Aan ahayn Maanta maalin ahayn baa garanaysaan, waayo gabdhihii baa qaylinaya, dumarkii baa buuqaya, dumarkii baa bahasha caseed xidhay, deegaankii wada aragta. Maxaad qabanaysaan markaa? Ka kaca markaa meesha.
Way Aad baad mahadsan tahay ilmaada reyaalow ii kaadi hamaysine. Waaya, inaad inoo soo koob inantaasaa qoraal iisoo qorayso le meesha waa isku ilaalin. Waaya, sii daa inaad war bashaashada inoo garaa, lifekana inoo qarxiyo. Ilmaada reyaal, sii daa.
Okay, aniga waxa ay qusaysan tan ka socota Baran iyo maaragtay deegaamadii maxaan ku dhahay gobolka Sanaag ee walaalaha Maxamuud Harti maxaan ku dhahay maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka shacabka ah oo la xansuuqayo oo maamulka horjoogaha uu yahay Deni uu usoo adeegsaday, uu qaarna diyaaradaha ku leynayo, qaarna ciidamo calooshood shaqaystayaal ah oo manaxo ah oo aan akhlaaq iyo dhaqan midna lahayn iyo damiir uu usoo adeegsaday. Laakiin xaqa iyo baadilka yaa guuleysta. Waxaan leenahay Deni, cashar ka baro Muuse Biixi wixii ku dhacay, cashar ka baro Muuse Biixi wixii ku dhacay. Weliba saasay tahay, adiga waa lagu hamranayaa. Muuse Biixi cidiba uma hamranayo, adiga saasay tahay waa lagu hamranayaa, laakiin tan waxba ka dheefi mayse Mulaaxo, tan waxba ka dheefi maayo. Aakhirka xaqaa guulaysanaya. Dadka maxaan ku dhahdaaye reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag iyagaa guulaysanaya, dalkoodana iyagaa u madax bannaan, ayagaana ayaa maanta waxa aad kula kacday ilaa iyo muddadii intii Puntland la dhisay, saasaa Puntland u dhibaataynaysay dadkaas shacabka oo deegaamadooda iyo dhulkooda ugu leynaysay. Waa dad enasana, waa dad dhulkoodii ku nool, waa dad la faragelin lagu hayo, waa dad aan maamul iyo mas-uuliyad midna laga ahayn, waa dad xaqoodii la luunsaday, canshuurtoodaa la cunaa, mashaariicdoodaa la cunaa, waa la sheegtaa, khayraad baa laga dhigtay la sheegto oo waxooda lagu dulcuno oo awood loo sheegto oo la muquuniyo, ayagoo maamulkii ku jira oo ka qayb ah baa la dulminayaa, haddana maxaan ku dhahdaa loo xoog sheeganaya, haddana lagu abayuusaya. Marka waana sidii maxaan ku dhaha beesha Siciid Harti lagula kacay iyo beesha Maxamuud Harti waa isku meel bay saaran yihiin, waa isku si, waana wax maamulada tan jamhadahan maafiyada ah oo gumaystayaashu soo dhisteen, maafiya dalka Soomaaliya kusoo duushay, maamuladan xun ay soo dhisteen, waa dhaqan ay maaragtay caadaysteen oo ay ku aweergaraysan yihiin inay dadkaas wadaniyiinta Soomaaliyeed ay saa ula dhaqmaan. Laakiin maanta hambal iyo guul, dowlad bay dhisteen awood leh, waa dad aan la muquunin karin, waa dad aan lagu xadgudbi karin. Dhiiggii suldaanka nabadoonkana waxaan rajaynayaa inuu noqon doono dhiiggii Hadraawi Sangub camal, kacdoonkii Hadraawi Sangub ka kacay inuu noqon doono ayaan rajaynayaa, uu bedeli doono kii shacabka Warsangelina midayn doono, midayn lahaa inuu noqdaan rajaynayaa. Gabdhaha reer maxaan ku rahdaye Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag ee beesha Maxamuud Hartina waan hambalyaynayaa, dhalinyartana waan hambalyaynayaa. Jamaahiirtay kaca, fadhiga ka kaca. Waxaa la rabaa oo aanu doonaynaa inaynu si sharaf iyo cisi leh dowladeenna ugu damaashaadno, khayraadkeenna ula soo baxno, baddeenna u dhisanno. Waxaa la rabaa dekadda Laasqora inaanay dhismin, inaan Warsangeli dhaqaalo yeela, inaanay sharaf yeela, inaanay khayraadkooda iyo macdantoodii dahabkooda la soo bixin, inaanay dekadooda u shaqayn, inaanay ummadaba hogaamin baa la doonayaa. Waa muquunin, waa la is arki waaye. Waxaa la ogyahay inay baaba'ayaan haddii halkaasi furanto. Innagaa idin garab taagan, dowlad baynu dhisannay. Wixii nin qori qaadayo beesha Maxamuud Hartiya waxaan halka uga baaqayaa inay qoriga qaataan, inay fadhiga ka kacaan, kuwii qalin sita inay qalinka dhigaan, kuwii meel kale ku jira inay kasoo baxaan, Mulaaxa ka soo baxa, jabhadda SLM ka soo baxa, meeshaad ku jirtaan ka soo baxa, diyaargarooba. Dowlad baad dhisateen, dowladdii federaalka idin garab taagan. Maafiyadan argagixisada ah ee idin duqaynaysee dadka gubaysa, waaba gubaysaaba dadka, waaba caado cusub aan hore loo arkin ee Mulaaxa soo adeegsaday. Waxa weeyaan taas go-aankaasi xeerkaas aynu la yaalla, annagana waa idin garab taagannahay, waynuna guulaysanaynaa, ayaguna way jabayaan. Waxaa kuu soo hadhay arrintan ka socotay Garoowe. Dee waa loo baahan yahay shaqo loo baahnaabaa socota. Dadkii Puntland u dhashay ee muwaadiniinta ahaa ee ku dulmanaa ee laysla dulmarayay, haddii ay dantooda gartaan oo dee horweynkan u fadhfadhiya iyo lokisidan iyo hindidan meesha yuuryuururta ee xaarka iyo hunguriga la wada yuururta, dee hadday iska soo jafayaan oo maamul loo siman yaho oo loo dhisan yaho cadaalada sida Waqooyi Bari Ay dhisanayaan, nin walba ka dhex muuqdo. Waa loo baahanyay tala midaysan isugu yimaadaan oo dalkooda u kacaan oo magafahanka qabada weyn leh sinsibaarka iska saaraan. Hambalyaan leenahay taasna dadka reer waraya hogaamiye Puntland ha kacaan.
Ma hadli karaa?
Waayo, waa ku siinaya.
Waan hal mar hadlo inaadeen.
Inaad yarkaadi, Faaduma, inaad sharafay. Waan ku siinaya inaad ikaadi, xidigtaan siinaya inaad horta hal mid baan rabaa inaan inaad idiin sheego. Horta soo dhawaada doodeenna iyo ama topiga aynu ku soconno. Midda kale, hal mid inaan ka yar cudurdaaraan rabaa. Walaalaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Siciid Hartiyow, arrinkan walaalaheen reer Maaqir iyo reer Puntland inta badan waxay moodayaan haddii aynu ka hadalno oo aynu arrinkaa sida inaad ertay Emerson uga hadlayso camal aynu uga hadalno, way dhibsadaan. Labada dhinacba wayna dhibsadaan, beentu waa xaaraan. Qolyahan reer Maaqirna walaaladana wayna dhibsadaan, qolyahan reer Puntlandna wayna dhibsadaan. Marka arrinkaa mar walba aynu ka hadlayno si dhexdhexaada aynu uga hadalno. Anigu waa doodayda, waayo anigu in badan baan arrinkan dooda ka shaqeeyey, waan eegay, research badan baan ku sameeyey. Marka dhanna inaynan aan laynoo arag inaynu gudab ka gelayno, aynu ka dhigno cid walbana aragtideeda aynu ku tixgelino, kula shaqeyno. Waayo, maadaama dadku dad ehel
Walaal, hal mar aan hadlo, adoo raaliya.
Inaad ere xidigta aan siiyo sharafey, maadaama aysan hadlino maanta oo dhan saarin gabadha reer Puntland. Way aad bay inoo xurmaysay. Sii daa xidigta, inaade xidigtaa sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta dhan waa idin dhegaysanayay. Dee dusheedaan lahaa kolay iyo kolay wixii meesha ka yaray waan maqlayaa. Meeshan baroor iyo habaar iyo qunuud iyo oohin baa horta ka yeeraysay. Marka waxaan leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, habaar waa debed. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo, midna inaan ku darsadaan rabaa. Laba arrimood inaan ka hadlaan rabaayo, arrinta Baran iyo Sanaag iyo arrinta maanta anaa kusoo celcelinayseenoo Garowe, Garowe, Garowe baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa midda Garowe. Anaa Garowe jooga, amnigana dadka u xilsaaran baan ku jiraa. Garowe bele kama jirto, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo damaashaad iyo soo dhoweyn baa ka jirta. Xasan Shire ninkii isla Garowe bele ka samaynayaana, Xasan Shire Deni baaba u yeeray liqa. Midda Baran baan idinka sheekaynayaa. Marka anigu Baran call centerka Puntland ee taliska qaybta gobolka Nugaal anaa fadhiya. Waxa kan aad shubaysaan iyo beladan aad sheegaysaan iyo habaara kan.